Masaa-isha ku saabsan laba qofood dacwad ka dhaxaysa laguma xaliyo fatwo, laguma xaliyo iyo hadal la yidhaahdo midna. Waxaa lagu xaliyaa waddada sharciga ah oo ah in la kala baxo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu kala baxo, ayada maarata loo xuguntamo. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad shay isku qabsatiin, Allah iyo rasuul ugu celiya. Wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaad iskhilaaftiin, Soomaalidu sida yidhaahdaan, yani kitaab Ilahi baa kala bax leh. Gabadhu waa gabar muslimada ah, wiilkuna waa wiil muslim ah. Marka laysu mehrinayay shareecada Islaamka ayaa laysugu mehriyey. Istaxlaltum furuujiha bikitaab illah, sidaa nabigeenu calayhi salaam oran jiray. Marka haweenta waxaa lagu guursaday oo lagu banaystay waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah. Soo dhawaada walaalayaal meelkastaa joogtaan. Halkan naga daawanaysaa waa Media Alkhayr. Waa barnaamijkii aan uga barteen su-aasha maanta ama su-aashaada weydiiyey. Barnaamijkaasi oo mar walbo alaabo inala joogo oo mataqaanaa waqtigiisa qayb kamid inaga siiyey Doctor Sheekh Yusuf Axmed. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkaas, su-aalahan aad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale inay ilowin barnaamijka inaad share gareysaan, walaalaha kale aad gaarsiisaan, aad la wadaagtaan si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Laga yaabo in su-aalahaas walaalahaas ay nagu soo celin lahaayeen haddii aa ka hor gee lahayd inay fiicnaan lahayd. Su-aasheen maanta waa su-aal ku saabsan arrimaha qoyska, problem ama mushkilo ka timid. Marka su-aashaasi ayaanu saa-ilna soo weydiisay, marka doctorkana wuu jawaabi doonaa. Waa su-aal marka hore saa-isha soo duubtay cod ah. Marka insha Allah waxoogaa waxaan isku dayi doonaa in dhinaca farsamadan insha Allah hagaajiyo oo su-aashaas si fiican ugu dhacdo. Insha Allah su-aasha codka markaa dhegeysan kadib doctorka ayaa insha Allah ka jawaabi doono.
Waxa waaye ani horti odayga Sweden markaa soo aadaya soo raaligiisaa imaaday. Marka haddana wuxuu dhahay, ii sheeg adi raaligay kuma joogtid, waa inaa soo noqotaa, aa Soomaaliga soo noqotaa. Waxaa dhahay qof intaas joogay oo Sweden joogay, ii sheeg adi, waxaa dhahay waddanka ma kusoo noqonayay. Teeda kale haddana weligiis wax biil ima siin anoo inta joogo. Saddex jeerna Soomaaliya ugu tagay, waa u safray, waa u tagay. Haddaa u tagay dagaalay kusoo kala tagaynaa. Soo dagaalayna anagoo isku xilay soo laabanayna. Soo laabanayna. Hadda markii isha dagaalkan oo 3 sano uu socdo, 3 sano wuxuu ka bilowday, wuxuu dhahay anis Soomaali baasaboorka riiska haysta. Waxaa dhahay Soomaaliya ma imaan kariye. Asi xoogo wuu shaqeeya, dowladda u shaqeeya, xoogo jeebkiisa lacag wuu haystaa, wuu awoodaa inuu ii imaado. Marka waxaa ku dhahay maadaama aad hadda maanta awoodid inaa ii imaadid, ee Africa iskugu imaanaynaa, waa kaas. Ani waa soo baxa, adina soo baxa, isku imaana. Wuxuu dhahay ma soo baxay, adila ii imaanay. Marka waxaa ku dhahay biilna ima siisid, xuquuqdayna ima siisid, ifur. Markaa ku dhahna maku furaaya i leedahay. Marka isha adi arrintii tolaa gala, tolkii waa laga noogay, wax kasta waa loo sheegay. Asi ciddiisii ciddeeda waa isku tageen, si kasta wax loogu sheegay wuu diiday. Ani xitaa waa waxa dhahay walaalow shalay keeno sidee walaalo, waxaa dhahay shalay gurigana markuu raalli isku yahay oo laisku caloolfiyooya oo dhaqama, waxaa dhahay isha adi ani waa fogaay, meel dheeraa joogaa, maanta ma ibiilosid, cunug ma kuu haay, keligayga ahay. Waxa adin saddex naagaa qabtaa, naagahaaga kaa badan, waxaa ku dhahay iska kay fur. Wuxuu dhahay weligay ma ku furi doonayo, wax walba haddaa samaysid. Wuxuu dhahay sheekh ma ahane, maxkamadda haddaa tagta xitaa wax ma iga qaadi kartid, mana ku furaay. Marka maadaama oo tolkii isku fariistay oo laga noogay oo isha adi ani xitaa tatuugay oo dha walaalow lacagaa ku siinaa iga gada dhilaaqada aa dhahay, xataa uu i diiday. Marka maxaa xal eh, maxaa iisheedii oo la keeni karaa oo diinta?
Tafadal doctor.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Had iyo jeer sida aan iraahdo, masaa-isha aan ka jawaabnaahi waa masaa-isha fiqiga ah iyo nolosha waxyaalaha ku saabsan oo qofku oo u baahan yahay. Laakiin masaa-isha ku saabsan laba qofood dacwad ka dhaxaysa laguma xaliyo fatwo, laguma xaliyo iyo hadal la yidhaahdo midna. Waxaa lagu xaliyaa waddada sharciga ah oo ah in la kala baxo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga lagu kala baxo.
Ayada maarata loo xuguntamo. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad shay isku qabsatiin, Allah iyo rasuul ugu celiya. Wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxaad iskhilaaftiin, Soomaalidu sida yidhaahdaan, yani kitaab Ilahi baa kala bax leh. Gabadhu waa gabar muslimada ah, wiilkuna waa wiil muslim ah. Marka laysu mehrinayay shareecada Islaamka ayaa laysugu mehriyey. Istaxlaltum furuujiha bikitaab illah, sidaa nabigeenu calayhi salaam oran jiray. Marka haweenta waxaa lagu guursaday oo lagu banaystay waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii khilaafi yimaado, asagana khilaafka waa in loo celiyaa maaragtay diintii laysku guursado, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab caadil ah oo asaga lagu kala baxo, kitaab aan dhadiga dulminin, labkana aan dulminaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadil ah, ee labadooda maaragtay midna aan si gaar u dhoweysanayno, wada addoommada Ilaahay ay yihiin labaduba, ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu baahan yahay in kitaabkaasi raalli lagu noqdo oo wixii uu gooyo la siiyo, lagu noolaado oo lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Marka gabadhaasi talo on baan hadda iminka siinayaa ee dhowrka tillaabo oo ay qaadayso. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, ardayga alif waxmale ka qalloocda albaqra kama toosa bay yidhaahdeen. Sartu meesha ka quruntayna waxa weeyaan markii horeba xadgudub samaydeen, idinkoo biil haysta oo maaragtay noloshiinu ay caadi tahay, saad sheegtay adigu tilmaantayba, in lasoo tahriibiyo xaaska oo meeshaana Yurub lagu soo dhex tuuro, marka hore khaladkii weynaayoo la galay bay ka mid tahay. Khaladkaasna waxaa ka dhalanaya miraha aad aragtid iyo ka qaraar baa ka dhalanaya. Meeshaani waa meel aad iyo aad u khatar badan. Dumarka wax yar oo Ilaahay u naxariisto, Ilahay meel wax uga furay mooyaane, waxa weeyaan duruuf adag bay marayaan. Haweentu inay kalahdo subixii aroortii, marka qaarkood surwaal ay gashato, ee ragga ay dhex boodo, ee suuliyaasha iyo musqulaha iyo ayraboorada iyo dadka duqoobay inay u shaqayso oo ma garanaysaa ayay noqonaysaa. Inay islaan gaal ah oo dhacday oo duqowday oo ma garanaysa, dadka duqoobay waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo, saxiix, laakiin shaqooyinku noocaasay noqonayaan badankoodu, ilaa dadka qaarkood oo maaragtay Ilahay meelo kale u furay mooyaane. Arrintaasi waxay ka dhalanaysaa duruufaha adagan lama oga. Gabadhii intaasi, hooyadii intaa martay oo subcii kalahday oo ma garanaysaa dhul soo xaaqday ama dhul soo tirtirtay oo ma garanaysaa labiskeedii aan xor u lahayn, khaasatan xusbiyada cunsuriyada ay la dagaalamayaan maanta waddanka qabsaday, inay calaamad yaroo Islaam gabadhii lagu arko, duruuftaas haysata hooyada ay haysato, wadaadka joogo qabo Soomaaliya joogaahi ama waddan kale joogo war uma hayo dhulka ay maxay marayso, duruufta ay marayso. Masaladaasina waa masale khatarteeda le weeyaan, maaragtay qofka diintiisii, dhaqankiisii, shakhsiyadiisii intaba raad weyn uga tegaysa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay ku guursada gabar muslimada, laba midkood baa on baa u yaala, mid saddexaadi ma jiro. Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, inuu wanaag ku dhaqo iyo inuu wanaag kusii daayo, labadaasi waxa weeyaan wadda saddexaadi ma laha. Ma banaana in darar darteed dhib iyada la haleeshiinayo inuu qofku u haysto maaragtay xaaskii haddaysan u dhaqmaynin oo lasoo maro waddooyinkii oo la ogaado inaysan gurigaana sii soconaynin, waa inaan maaragtay la cadaadin weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay haweenka walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu. Xadgudbinina dumarka, inaad ku xadgudubtina hu haysanina. Ilaahay wuxuu leeyahay xadgudbinina, Ilaah ma jecla dadka xadgudba, cid kale ku xadgudba, xuquuqdiisa dulmiya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka masaladani waa in loo qaadaahi maaragtay fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Weligii shalay ku bixiyey oo ninkan kugu daray, waa inaad maaragtay ay ka fariistaan labada qaraabo, ay ka fariistaan. In yuriida islaaxan yuwafiq Illahu baynahum. Haddii wanaag iyo daacad ay tahay, waxa weyan reerkan waa dhaqmaya. Haddii uu dhaqmi waayo, Ilaahay waxa weeyaan subxaanahu wa tacaala cid walba farajkiisuu siiyey adduunyada inuu madax banaanaado, ay Ilaahay risqiisa biilaya cid walbaba. Marka waa in maaragtay markaa la kala taga bay noqonaysaa. Haddii waalidku marka ay garta gelayaan, nooca ay u galaan, waxyaala fara badan baa ka qaldan.
Masaladaasi waxa weeyaan dad fuqahaa ahoo yaqaana diinta iyo qof walba xuquuqdu leeyahay waa inay garta galaan oo qaraabada ah. Wadamaka waxaa jira maxaakim baa jirta, dad wax kala xukumaa jira, qudaad baa jira, dad ahlucilmiyaa jira, maraakiis baa ayay leeyihiin. Waa in arrinta loo celiyaa oo laga qayb geliyaa marka garta la gelayo. Sidoo kale waddankan aan ku nool nahay waxaa ka jira qofku waddooyin uu mari kara ayaa jira oo wax lagu xallin karayo. Waddooyinkaas waxaa kamid ah qofku hadduu u qoran yahay oo inuu maaragtay xaas u qoran yahay, nidaamya la mara baa jira, maraakistuna way saacidi karayaan. Laakiin badanaa waxay dhib ku dhacaa haweentu markay u qoran tahay inay tahay u yifti waxa la yidhaahdo, inaan cidnaba la qabin iyadoo sharci ahaana loo qabo. Markaasoo kale mushkilada ugu weynay ayay ka dhacdaa. Mushkiladaas marka waxaa loo baahan yihiin maraakiista ku yaala Yurub ayaa jaaliyadda mas-uul ka ah, maraakista iyo masaajidda ayaa ma haw tagto gabadhaasi waddadaa say ugu tilmaamaan si ay wax ugu xaliyaan. Dhammaanteenna waxaan leenahay waddan waa noolaanaynaa, waqti yar baan noolaanaynaa, dulmiga iyo gardarrada ha layska dhaafo. Maaragtay sharcigu sida uu yahay iyo diinta islaamka qofkii aan marin marka hore wuxuu la kulmayaa duruufo adagu adduunyada la kulmayaa, aakhirana meel kasii daran buu la kulmayaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, si Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii ka taga mabdaiga oo ka baxa, ma garanaysaa, marka horeba aan kala jeclayn, nolol maarata ciriiri ah ayuu leeyahay. Adduunyada nolosha waa ku ciriiriyamaysaa, aakhirana nolosha waa ku ciriiriyamaysaa, ciriiri bay ku noqonaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.
Baarak Allah fiik. Barnaamijkeena su-aasha maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intii aan gaari doono mid lamid ah midkan, waa aniga oo ah walaalkiin Maxamed Shaafici iyo Doctor Sheekh Yusuf Axmed oo alaaba ugu barteen. Waxaan irjeyneynaa khayr iyo caafimaad meel kastaa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.